Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, kusoo dhowaada barnaamijkeena maanta. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب.
Daawadayaal, barnaamijkeena maantana waxaynu kaga hadli doonaa magaalo sidii ay u dhannayd Ilaahay ku caasiday. Magaaladani lagu magacaabi jiray Bombi, kuna taalay Romania, taasi oo dhinaca ku haysay buur weyn oo ka koobnayd voylkaynada, ayaa waxa ay ku caan noqotay arrimo qof waliba oo arkay ku riday fajac iyo amankaag. Magaaladan ayaa waxa ay ku caanbaxday xumaan iyo fasahaad, zina joogta ah iyo samaynta ficillo akhlaaqda ka baxsan oo aan loo meeldayin, heer ay la gaadhay inay gidaaradii guryahooda ay ku xardhaan sawirro anshax xumo ah, ayada oo uu Ilaahay magaaladan ku galladaystay dharag iyo bashbash. Ilaa oo mid ka mid a taariikhyahanada oo sawir ka bixinayay dhaqaalaha dadkii ku noolaa deegaankaasi ayaa waxa uu ku tibaaxay dadkii magaaladaasi ku noolaa inay waddooyinka ka helheli jireen dahab, heer uu ka gaadhay badnaanta dhaqaalahoodu. Waxay ku noolaayeen guryo waaweyn oo aad u horumarsanaa. Nimcadaasi iyo horumarkaasi ayaa waxa ay noqotay mid ay dabooshay xumaan iyo fasahaad. Bannaanada iyo waddooyinka dhexdeeda ayaa dadku waxa ay ku samayn jireen sinada. Sinada ayaa sidoo kale waxay ku samayn jireen guryahooda iyo weliba carruurtooda horteeda. Waxa ay samayn jireen nooc waliba oo ka mid a sinada. Welibana intay aadanihii dhaafeen ayaa waxa ay ka sinaysan jireen xayawaanada. Dadkii deegaankaasi ku noolaa ayaa waxa ay xumaanta ku darsadeen madax adayg. Digniino badan ayaa dhinaca Ilaahay uga yimid. Buurtii volkaanada ahayd ee ka dambaysay ayaa waxa ay bilowday qiiq iyo olol inay samayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa cashir uga dhigayay oo bal inay inuun joojiyaan xumaantii ay wadeen, balse qoomkani arrinkaasi dhaguma aysan dhigin oo halkeedii ayay kasii wadeen noocyadii kala duwaneyd ee xumaanta. Taariikhda miilaadiga sanadku markuu ahaa 79-kii bishii August, fusuqii iyo nimcadii magaaladii waxa ay noqotay mid jahanamaysan. Buurtii ayaa waxa ka kacay qiiq aad u weyn oo cirka isu shareeray, kaasi oo deegaankii ka qariyey cadceedda. Qiiqii waxaa xigay dab iyo naar duulduulaysa. Dadkii ayaa waxay isku dayeen inay baxsadaan. Qaar ayaa waxa u yaaceen dhinaca badda, qaar ayaa waxay u yaaceen dhinac kale, xagga qaarna ay isku dayeen inay guryihii waaweyna ay hoosta ka galaan, balse ay halkaasi ugu badbaadaan. Balse dhammaantood kuwii dhinaca badda u yaacay, kuwii guryaha ku hoos dhuuntay, qofna kama badbaadin. Halkii ayay dadkii magaaladii siday u dhannaayeen ku baaba'een. Magaaladii quruxda iyo dhaqaalaha badani uu hadheeyey haatan waxa isu beddeshay goob qadiim ah oo dhismihii weli sidoodii u taagan yihiin oo dadku u daawasho tagaan. Dadkii magaaladaasi ku noolaa oo tiradooda lagu qiyaasaya ilaa 20,000 oo qof ayaa waxaa la sheegaa in badan oo ka mid ah in qolfoofkoodii lagu arkay gudaha dhismayaashaasi, ayagoo aad moodo badankoodu inay ishaysaysteen, meeshii ay ku dhuumanayeenna ay ku baaba'een, ayagoona samaynin haba yaraatee wax ficil isdifaacid amba dhaqdhaqaaq ah, taasi oo lagu micneeyey inay ahayd mid kadis ah oo aan u saamixin dadkaasi inay ka diyaargaroobaan dhibtaasi ku habsatay. Halkaasi ayuu maanta barnaamijkeenu ku egyahay. Intaynu barnaamijyada xigay isugu iman doonaba, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.